Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniin ah, bisha Agostna waa 14 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada jabhadda buurta Gacan Libaax oo saaka sameeyey mar kale afduub kale, iyo weliba ciidamada kumaandooska ee Somaliland oo iyaguna howlgallo ka bilaabay gudaha buurtaasi Gacan Libaax. Dadka deegaanka oo noo xaqiijiyey in dagaal xoogani uu ka soconayo meel aan ka dheereyn deegaankaasi Gacan Libaax oo Go'da Weyn lagu magacaabo, iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalkaasi ayaan eegi doonaa, iyo weliba afduubka ay sameeyeen jabhadda Gacan Libaax iyo halkaa ay guud ahaan uu afduubkaasi ka dhacay. Iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya magaalada Laascaanood oo sheegaya in dagaal xoogani uu dhex maray ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka saakaroonimadii hore duleedka magaaladaasi Laascaanood. Dagaalkaasi khasaaraha uu geystay iyo weliba haatan xaaladdu siday tahay ayaan eegi doonaa, iyadoo ciidamada deegaanka ee kuwa SSC Khaatumo ay sheegeen in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay isku soo dhiibeen dhanka Khaatumo, iyo weliba wararkaasi waxaa ka jiro ayaan eegi doonaa. Iyo xogihii ugu dambeeyay dagaaladaasi maanta la sheegay inay mar kale ka bilowdeen magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo dagaal khasaare badan geystay uu shalay ku dhex maray halkaasi labada ciidan. Iyo dagaal cusub oo ka dhex qarxay wadamada Israel iyo Sacuudi Carabiya, iyo dagaalkan oo noqon karaya mid guud ahaanba Islaamka iyo Yuhuuddu ay ku kala bixi doonaan sida ay dad fara badan saadaalinayaan. Iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadaasi halka ay mareyso, iyo weliba gacanka hadal ka dhex bilowday labada dhinac ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya buurta Gacan Libaax ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay afduub ka sameeyeen mar kale ciidamada jabhadda ee hubeysan ee halkaasi ku jirta. Gaadiid ay leeyihiin ciidanka booliska Somaliland ayaa laga kaxaystay deegaanka Go'da Yar, waxaana ay ciidamadu la aadeen dhanka buurta, iyagoo halkaasi sawirro kaga soo qaaday, islamarkaana sheegay inay ciidanka booliska ee Somaliland ay mar kale khasaare gaadhsiiyeen. Ciidamada booliska ee Somaliland ayaa maalmo ka hor waxaa looga dilay deegaanka Go'da Yar ee duleedka buurtaasi Gacan Libaax wax ka badan 9 askari, sida ay sheegtay xukuumadda Somaliland oo shalay lagu aasay magaalada Hargeysa. Balse weli waxaa sii socda guud ahaan dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamada jabhadda, waxaana mar kale ay sheegeen inay afduubteen gaadiidkaasi ay lahaayeen ciidanka booliska Somaliland, iyadoo halkaasi la sheegay in la geeyey ciidamo kumaandoosa oo Somaliland ka socda. Haddana ilaa iyo haatan ciidamadaasi kuma aysan guuleysan inay howlgal guud ahaan weyn ka fuliyaan gudaha buurtaasi Gacan Libaax, waxaana amarkii uu bixiyey taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale la sheegay inuu hadal kale ka daba yimid, oo guud ahaanba la sheegay in ciidamadaasi aanay weli amar buuxa u qabin inay weerarkaasi ku qaadaan ciidamada jabhadda ee gudaha buurtaasi Gacan Libaax ku sugan. Waxaa warar kala duwan oo soo baxaya ay sheegayeen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba qaar ka mid a taliyayaashiisu ay qaateen go-aan kale oo kaasi ka duwan, oo ah in xilligan aanan weerar lagu qaadin jabhadaasi, bal inta laga helayo waddo kale oo arrimahaasi lagu furfuri karayo. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha ay kasoo jeedaan jabhadaasi ayaa iyaguna xukuumadda ka codsaday inaan xilligan weerar lagu qaadin. Sidoo kale inta badan mas-uuliyiinta iyo weliba siyaasiyiinta kala duwan ee Somaliland ee arrintaasi ka hadashay ayaa waxa ay xukuumadda ugu baaqeen in tallaabo military ay ka baaqsato. Waxaana arrintaasi la sheegay in madaxweyne Biixi uu xilligan qaatay oo uunan tallaabadaasi military ka qaadin ciidamada jabhadda ee halkaasi ku sugan. Balse xaaladda ayaa u muuqata in marmar kasii dambeysa ay guud ahaan faraha kasii baxayso, jabhadduna ay sameyneyso tallaabooyin ay ku dooneyso inay xukuumadda Somaliland cadaadis aada u ballaaran ay ku saarto. Deegaamada Go'da Yar iyo Go'da Weyn ayaa la sheegay in haatan aanay jirin cid halkaasi tegi karaysa oo ka tirsan dowladda Somaliland, waxaana cabsi weyn laga qabaa kooxdaasi oo iyagu labadaasi deegaanba xoreystay oo inta badan ku suganba halkaasina jooga. Waa deegaamada Go'da Yar iyo Go'da Weyn. Go'da Weyn waa degmo ka tirsan gobolkaasi Saaxil, waana deegaamada ku hareereysan buurtaasi Gacan Libaax, iyo sidoo kale Go'da Yar oo iyaduna ah tuulo hoos tagta degmadaasi Go'da Weyn. Si kasta oo xaalku ahaadaba, waxa ay ciidamada jabhaddu sheegeen inay sameynayaan hub urursi iyo weliba inay halkaasi ama aaggaasi isku sii ballaadhiyaan oo haatan qorshahoodu uu yahay. Xukuumadda Somaliland ilaa iyo haatan wax qorsho ah oo cusub oo halkaasi ay la tagtay ma jirto, waxaana dad badan ay ka digayaan in xaaladdu ay kasii dari karayso, islamarkaana.
Waddada isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera laga cabsi qabay in kooxdaasi ay guud ahaan weerare ka geystaan oo ay waddadaasi xidhaanba. Waa sida dad badan oo shacab ah oo haatan guud ahaan arrimahaasi ka warwarsan ay noo sheegeen. Waxaana ay u muuqataa in jabhadaasi haddii aan haatan tallaabo kale oo ama dhanka nabadda ah oo wadahadal iyo miiska wadaxaajoodka ah aan la yeelan ama guud ahaanba aanan tallaabo kale oo military laga qaadin, in xaaladdu ay kasii dari karayso marmar kasii dambeysa. Xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahinna taladoodu aanay xilligan caddayn. Waa tahay dhinaca kale haddii aan eegno magaalada Laascaanood oo shalay dagaal aad u xoogan uu ka dhacay, waxaa wararka haatan ka imanaya ay sheegayaan in saaka mar kale ciidamada deegaanka ee Khaatumo iyo weliba kuwa Somaliland ay ku dagaalameen meel aan ka dheerayn magaaladaasi Laascaanood oo dhanka bariga, halkaasi oo la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa deegaanku ay weerar gaadmo ah ku qaadeen kolonyo ka mid ah ciidamada Somaliland oo usii socotay dhanka saldhigga Gooja Cadde. Kolonyadaasi lama oga halka ay ka yimaadeen, balse waxaa dad goobtaasi ka agdhow ay noo xaqiijiyeen in guud ahaanba ciidamada Somaliland iyo weliba ciidamada deegaanku ay halkaasi ku dagaalameen. Khasaaraha si rasmi ah looma oga, balse hubka culus ayaa la isku adeegsaday. Waxaana ilaa iyo haatan la maqlayaa dhawaqa rasaasta oo meelo kala duwan oo magaaladaasi Laascaanood ah haatanba ka bilaabanaya. Waxaana loo arkaya inuu yahay dagaal bilow ah oo maanta mar kale ka qarxi karaya magaaladaasi Laascaanood oo dagaal martigelinaysay maalintii shalay ahayd. Dagaalkaasi oo ay ku dhinteen qaar ka mid ah mas'uuliyiin sarsare oo ka mid ah Khaatumo iyo weliba dhanka Somaliland oo sidoo kale khasaare uu kasoo gaadhay. Dhinaca kale waxa ay Khaatumo sheegeen in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay isku soo dhiibeen dhanka Khaatumo, kuwaasi oo doonaya inay ku biiraan jabhadda Gacan Libaax. Waa sida iyagu hadalka u dhigeen, waxaana qaar ka mid ay sheegeen inay ka yimaadeen saldhigga Gooja Cadde. Khaatumo ayaa waxay sheegtay in ay soo dhoweyn doonto cid walba oo isku soo dhiibta ciidanka Khaatumo, islamarkaana dooneysa inay jabhadaasi kasii mid noqoto. Waxaana taasi ay muujinaysaa in Khaatumo ay taageero weyn u hayso jabhadda Buurta Gacan Libaax ee haatan la dagaalamaysa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, jabhadaasi oo iyagu sheegay inay doonayaan inay xukunka ka tuuraan Madaxweyne Biixi oo ay sheegeen inuu doonayo inuu kursigaasi isaga sii fadhiyo. Waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Si kasta oo xaalku ahaadaba, labada dhinacba waxa ay ku mideysan yihiin ama guud ahaanba ay isku raacsan yihiin in maamulka Madaxweyne Biixi meesha laga saaro, halka Khaatumana iyagu ay baadigoobayaan maamul u gooni ah oo ay halkaasi ka dhistaan. Waa tahay haatan aan eegno xiisad xooggan ayaa ka dhex bilaabatay wadamada Israel iyo Sacuudi Carabiya, waxaana xiisadan ay timid kadib markii Sacuudi Carabiya ay ergey u magacaabeen ama safiirkii ugu horreeyay ay u magacaabeen wadanka Falastiin iyo weliba magaalada Qudus oo ah caasimadda wadankaasi Falastiin. Waxaana Israel ay sheegtay in safiirkaasi Sacuudigu uu soo magacaabay aanu guud ahaanba imanaynin magaaladaasi Qudus oo ay u arkayaan in ay tahay magaalo ay iyagu leeyihiin. Waxaana guud ahaan Sacuudigu uu arrintaasi aada uga xanaaqi sheegayna in aanay arrintaasi soconaynin, waana halka uu ka bilaabmay khilaafka haatan sii xoogeysanaya ee u dhexeeya wadamada Israel iyo weliba Sacuudi Carabiya. Dagaalkan ayaa la sheegay in uu isku bedelayba haatan ama uu kusii dhow yahay gacan ka hadal oo labada dhinac ay guud ahaan uu sii xumaanayo xiriirkii ka dhexeeyey. Waxaa beryihii u dambeeyey soo baxayay in Israel ay xiriir la yeelatay Sacuudi Carabiya, arrintaasi oo wadamo fara badan oo muslin ah ay aada uga hor imaadeen, balse haatan xiisadda ayaa cirka isku shareertay oo mar kale waa ay ka dhex qaraxday kadib markii ay Sacuudi Carabiya xiriir la yeesheen Falastiin. Waxaa taasi ay muujinaysaa in guud ahaanba Israel ay diidan tahay inay noolaadaan dadka reer Falastiin ee halkaasi guud ahaan ku dhaqan. Wadamo badan iyo weliba shucuub badan oo muslimna waxa ay Sacuudi Carabiya u soo jeediyeen, islamarkaana ay sheegeen inay waajib ku tahay inay difaacaan guud ahaan dadka muslimiinta ee halkaasi ku dhaqan, sharafkooda iyo weliba dhulkaasi muslimku uu leeyahay ee barakeysan ee Qudus. Balse Yuhuudda ayaa isku arkaysaba in dhulkaasi ay haatan iyagu xoog kula wareegeen. Wadamada Islaamka ee Sacuudigu ugu horeeyana waxaa arrintaasi guud ahaan looga dhigay mid waajib ah in ay haatan ay u istaagaan. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.